Shacabka ku dhaqan magaalo ganacsiyada Tog Wajaale ayaa cabasho ka muujiyey wasaaradda ganacsiga Somaliland, taasi oo sheegeen in habka ay u qaadayso cashuurta liisamada aynan ku ganacsanayn, islamarkaasina waxay tilmaameen in hoos loo eego cashuurtaasi laga qaadayo liisamada, waxayna yidhaahdeen.
Oo wasaaradda ganacsigu ay Wajaale ay dhibaato weyn ku hayso oo ummaddii kicisay. Wasaaradda ganacsiga waxaan leenahay waddadaadii way kaa qaldan tahay, waan kuu tilmaamaynaa dad wasaaradda ganacsiga tahay. Wasaaradda ganacsigu waxay leedahay liisanka dhoofin iyo soo dejin, waxay xuduuda ku leedahay oo kastamada kastan kasta amba diyaar ha noqdo erboodhada ama kastamadan ha noqdo dekadaha ama ha noqdo kan engegan, mid walba waxa uu jooga cid u qaabilsan wasaaradda ganacsiga. Ciddaasi waxay eegaysaa qof kasta liisankeega, qofka alaabta sida inuu liisanka au keensado. Liisanka qofku markuu keensado waxaa la eegayaa inuu dhacsan yahay iyo in kale. Markuu hadduu dhacsan waxaa loo war hebelow liisankaagu wuu dhacsan yahay, soo jadiidso. Haddaanu liisan lahayna waxaa leeyahay alaabtan laguma cashuuraya, liisan la kaalay. Weli maanaan arag cid intay bakhaaraha dadka ugu timaada liisankaagii keentidhaa. Waa sharci darro. Waxay la mid yihiin liisanka baabuurka dirawalnimada. Liisanka dirawalnimada waxaa sharci loogu leeyahay taraafikada iyo wasaaradda maaliyaddaba iyo cashuuraha berigu markay qofku gaari wadan la yidhaha liisankaagii keen, dabeedna hadduu liisanka aanu haysana la ganaaxo, hadduu liisan haystana liisankaaga inta ka dhacsan qofka dabeedna cashuur laga qaado. Gaadhigoo kalaa ka mid ah cashuuraha beriga. Qofka gaadhigiisa markuu wato, markuu gaadhigiisu gurigiisa yaal lama odhanayo gaadhigan gurigaaga yaal keen. Liisanka ganacsiguna saasuu la mid yahay. Markuu shaqaynayo ee uu qofku wax soo dejisto waxa xaq loogu leeyahay liisankaaga ganacsiga keen. Hadduu yeelan waayo soo samayso, hadduu sitana waa loogu cashuuraya, hadduu dhacsan yahayna soo dhacsaa la leeyahay. Laakiin waa sharci darro in dadka bakhaarada loogu tago, wax sharciga waafaqsanna maaha. Waxaan leenahay wasiirka ganacsiga arrimo hore oo sharci darraa ood ku dhaqantay ood ummadda ku baabiisay ayaan u dulqaadanay. Arrintaad maanta waddana u dulqaadan mayno. Waxaanan leenahay madaxweynaha arrintaa ganacsiga si fiican uga fiirso. Wasiirka ganacsigu baabiin buu dalka ku wada. Waxaa ka mid ah arrimihii shidaalka uu kootada kaga dhigay Saylac iyo Berbera, au yidhi Saylacna $26 baan ku cashuuraya shidaalka Jabuuti ka soo gelaya, ka Berberana 15.6 baan ku cashuuraya. Waxaan leenahay dalku wuu siman yahay, waa isku mid.
Xidhay meheradii intay timi ay meheradaha dadkii ka xidhxidhay ee ay leedahay hala keeno lacag ganacsi. Ganacsigana dee wasaarad baa ku shaqale, deked baa wax ka soo degaan, dekedaasaa liisan iyo wax walba ku soo degaan. Liisanka iyagu dee wuxuu ku shaqeeyaa dekedaha. Marka waxaan leenahay waxa hanaga joojiso ganacsiga, hanaga joojiso waxa aanay xaq noogu lahayn ee ay magaalada.
Aan weli dalka ka hirgelin in dee annagana lagu hirgeliyo na lagu socodsiiyo raalli kama nihin. Waxaanu leenahay cashuurtu qofka ganacsada ay diyaar buu leeyahay inuu samaysto liisankii soo dejinta, export importkii waa la diyaar, liisanka dowladda hoosena waa diyaar. Dee liisanka kale ee la qaadayo dee waxaanu u baahannahay in nala fahansiiyo oo siduu wuxuu yihiin oo dadku fahmaan oo dee cashuurtu qof waliba cashuurtiisa inuu bixiyo waa diyaar, dadku waa cashuur bixiyayaal. Laakiin in dadka la yidhahdo maanta annagu waxaan ku lahnaa meel xada, xadkuna hawl badan buu leeyahay.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Wajaale.